Adduunkaa dhacayo Bezirksgericht waa ujeedaana u malaynayaa. Maxkamadda xaafadda labaadaan joogaa. Foomkaygana waa anigaa wato iyo warqaddii aan IMS lacagta kaga qaadanaye, Lohnzettelkayga, waxyaalo badan, adiga warqado badanaa wadaa. Inta waxaa ku yaala Lohnzettelkayga waay. Hadda waxaan shaqeeyaa Greenfull. Waxaan kale waa waxaan oo dhan waa foomamkii aan buuxiyey. Dee cidina lacag iska qaadan mayso. 2000 Maraykan waa laga soo diray, ma la iska qaadana? Waa maya, maya, cid qaadanaysaa ma jirto. 2000 oo yuuro cid cidla ka qaadanaysaa ma jirto. Bezirksgericht Taubenstraße waa taasaa, waa joogaa, ma jeedaan adreeskeeda. Albaabkaana rabaa inaan mar dhow ka gala. Dee waa akaasaa in la isnabo oo qofka bini'aadanka magaciisa iyo sharaftiisa damage loo geysto, Bezirksgerichtiga ka sokeysa. Waqti dheer aan sugaayay, ilaa iyo waxaan sugaayay 12-kii bisha. Sheekada waxay soo bilaabatay 9-kii bisha, ilaa 12-kii bishaan maxkamaddaan sugaayay. Maanta oo ay bishu tahay 7da bisha saddexaadna, alxamdulilaah, balanaa heystaa. Hadda waa kaasaa. Kaa ugu hooseeya waa foomkii aniga aan ku shaqaynayay, waa Lohnzettelkayga anigu aan ku shaqaynayay, lacagta ku qaadanayay. Waa ujeedaan, Lohnzettel waaye. Meeshaa hoose qofka arkaya Lohnzettel waaye. Waayo waxaan shaqeeyaa hadda Greenfull. Warqadani waxaa waaye IMS-ta lacagtan ka qaadanayay iyo foomkayga. Waayo waxaa loo baahan yahay markii aad maxkamad tegaysid, meesha ay dhaqaaluhu kaa soo galayaan waa judgeka lacag waaye. Haddii aad shaqaynaysid, judgeka lacagtiisa adaa iska bixinaysid. Haddii aadan shaqaynaynina, judgeka dowladda kaa bixinaysa lacagtiis. Marka haddii deeqoy dhiiqaad lugaa gelisa, habaryar, 2000 oo yuuro waa bixisa, laakiin Schmerzensgeldigii oo anigii magacayga iyo sharafteeda lagu garaafeeyey iyo maxkamadda lacagteedii inaad gabadha walaashaa ku caawisidaan kaa codsanaya, insha Allah, inaad soo caawisid. Anugu naag waxaas ku hartay iyo naag waxaas ku gabatay iyo naag waxaas ku harhartay miyihi. Alxamdulilah, labadaa maalmood hawada waxaa uga maqnaad amuuro jira awgooda. Anyway, hadda saas ay tahay, qabow badan baa dhacaya, wallaahi bilaahi, qabow badanaa dhacaya. Qabowga dib noogu soo noqday, bistu taybad fariya dhagaxay noqdeen. Telefoonkana qorax qorax waaye, si kale buu qofka ka dhigaya. Marka anyway, hadda meeshaan Bezirksgerichtigaan joogaa, meeshaanaan sugooyaa, meeshaanaan sugaa inaan warqadahan dhiibo biidni Illaahi alkariim. Wixii ka dambeeyana waxaan sugayaa waraysi in maxkamadda la isaga yeero. Maalin hore anii Samiira booliiska tagnay. Booliiska markaan tagnana, dee booliiska sida caadiga laba qof oo isdagaaleen ama laba qof oo bahalkiya, laakiin wax qabiil ku saabsan iyo wax lacag ku saabsan ma qabanayna nagu dhaheen. Bezirksgericht taga, Bezirksgerichtiyo codsiyaan ka codsanay, annagaa idiin soo jawaabayna dhaheen. Waa soo jawaabeen. Marka islaamihii dabada ka soo riixayay iyo naagihii warka waday iyo adduunyadii iyo wixii oo dhan, waxaan rajaynayaa maanta inaad caawisaan gabadha. Maanta inaa hee caawisaan aan rajaynayaa. Maanta haddaa caawin weydaana, dee maalin kale aa caawinaysaan ma jirto. Annagu maanaan dhalin bay tiri gabadhaan, geerideeda maqalin. Marka dulmiga Ilaahayna waa necab yahay, qof kastoo bini'aadana waa necab yahay. Magacayga waxaa loogu sameeyey sharaf daro, magac dhan oo qabiilaan oo wataa, tuuga bilac, tuuga bilac, tuuga bilac laisoo qoraaya. Marka inaan tuuga ahay, inaan tuuga ahayn, waddankan dhowr iyo tobanka sano ku noolaa waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa is ogaaya. Marka dee waddankaa caddaynaya ani ayada tii tuuga ah waa lasoo caddaynaya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Tii xaq dad ku maqan yahay waa lasoo caddaynayaa biidni Illahi alkariim. Haa, dadka lacagihiisa xawaaladaha intay ka dirsadeen la goosteen waa lasoo caddaynayaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan ku leeyahay free hadda 2000 baa qaatay. Wiil lacag kugulo Isaaqaa jiro oo lacaga kaa dirdiray, ma rabo inaan magaciisa ku dheeraado. Wiilkaas waa wiil walaalkeeya. Dee wiilkaas lacagta iska sii.
Maamada alaabta gadda oo aan anigu lacagta kaaga soo qaadi jirayna lacagtay kugu leedahay iska sii. Heblaayada saaxiibtaaya hooyadeedna lacagtay kugu leedahay iska sii. Alaabta aad guriga ku sharaxatayna Turkigaa kasoo qaadatay lacagtiisa iska sii. Hadda 2000 waa haysataa. Anyway, alxamdulilah. Hadda waxaan rabaa, waa caajisanaya labadan beri, haddana waxaan rabaa dhiig inaan iska soo qaado oo indhahayga waa ujeedaan beerka aad ii xanuunaya labadan beri, beerka ay kacsanaa. Waxaan rabaa dhiig beerka inaan iska soo qaado, Ilaahay caafimaad saraaca isiiyo. Dee fariina dhagaxa ay noqdeen. 2 daqiiqa waa iska adkeysanayaa, 6 daqiiquu marayaa, 8 daqiiqa inta laga gaaraya waa iska tarac tarac leenayaa. Hadhowdina gacmahayga jeebka iska gashanayaa. Foomkayga iyo warqadahaygana Bezirksgericht Taunusstraße, Bezirksgericht Taunusstraße waa meeshaan, Zweite Bezirk, xaafadda labaad. Xaafadda labaad wee. Marka waa hawsha iska dhammaanaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhoosha, dhibko la isku eegaa weynoo dhaxaysa. Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhoosha, haa, dharaaraad ka qoslayseen dhoosha. Laakiin anigu waa idin sheega, waxaan idin dhahaa sharcigaa sarreeyo. Aniga waxaan idin dhahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nebi Maxamed haddaa noqotaana idin dhahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu adduunka korkiisa kusoo baxo, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo ha siiye, Nebi Maxamed hadduu noqodaan ku dhaha, sharciga meel aan u dhaafayo ma jirto. Sharci meel aan u dhaafayo ma jirto. Sharci is sharci, law is law, law is law, sharci is sharci. Sharcigu ha sarreeyo, lawga ha sarreeyo. Waxaan sharci ahayn oo aniga aan wax ku qaadanayo ama wax la iiga qaadanayo toona ma jirto. Lawgu inuu sarreeyo waa muhiim. Hadda gabadhaas kala Soomaalida meesha timaaday, ayadan dabcan hawle u socotaa. Meesha maxkamadda la iska dacweeyaa leh, dacwo leh loo imaada. Laba qof isdagaashi, laba qof isfuraya, laba qof isdilaya, laba qof isbaalkeenayaan. Marka anyway, hadda waa idiin dhammaatay 8-dii daqiiqa. Ciao.